Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee kasoo baxaysa degmo doorashooyinka Saylac iyo Lughaya, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay u kala horeeyaan xisbiyadu, xilli ay ka gaabsadeen inay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal oo warbaahintu saacadihii hore saaka ay hortagtay.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha nabadqab inoogu soo dhameeyey doorashooyinkii aynu gallay. Aad baynu ugu mahadinaynaa. Guud ahaan, iyadoon qofna xariiqi gaadhin ayaa xalay ay gebagaboobeen. Tiradii ayaa socotay ilaa xalayto. Waxaan ay komishanka qaranku soo dhameeyeen laba degmo, ilaa hadda ayaana soo gaadhay warkoodu. Natiijada kumeelgaarka hordhaca ah ee degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa ilaa haddana soo gaadhay. Xusbiyaduna waxay u kala heleen sidan soo socota. Waanu ku ammaanaynaa shaqaalaha komishanka ee degmooyinka joogay iyo ciidanka la howlgeliyey labadaba. Waxaanu aada u ammaanaynaa shicibka iyaga siday nabadgelyada hawshooda ku dhammaystay. Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo. Sidaa uu soo dhejiyey komishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya, xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanna wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasay ku dhanyiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee komishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiya oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11. Saasaana loo kala helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanu hambalyeynaynaa, inta kale ee istishaabisayna waanu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay inoo soo gabagabowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.